Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisad laga cabsi qabo in ay isku rogto dagaal baahsan oo gobolka Bariga Dhexe ku faafa, isla markaasna horseedi kara dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayaa ka soo ifaysa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan adduunka. Waa marinbiyoodka Hormus ee u dhexeeya waddamada Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, halkaasi oo ay ka gooshaan maraakiib aad u fara badan oo sida shidaal. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegaa shidaalkan inay u kala sidaan daafaha dunida, min Bariga Fog ilaa iyo Amerika. Laakiin hadda waxaa wadnaha farta loogu hayaa inuu soo laabto dagaal kale oo ku salaysan weerarada maraakiibta xambaara shidaalka ama booyadaha ah, arrintaasi oo haatan la leeyahay ifaalaheedii baa muuqda. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, iyadoo xiisadda hadda ay ka aloosan tahay, weeraro ay ka dhacayaan Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Baabalmandab, adduunyadu maxay ku dambayn kartaa haddii gacanka Hormusna uu noqdo goob kale oo colaad ay ka aloosan tahay? Sidee arrintan u saameynaysaa waddamada gobolka? Adduunka sidee bay u saameynaysaa? Sidee looga waaqsan karaa dagaalkan horseedi kara dagaalkii saddexaad ee adduunka, isla markaasna jilbaha u dhigi kara dhaqaalaha dunida oo haatanba gaabis ku socda? Xuutiyiinta Yaman weerarada ay wadaan ee ay ku macnaynayaan in ay yihiin kuwo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, isla markaasna ay doonayaan inay Israa'iil go'doon ku geliyaan sida go'doonka ay u geliyeen Gaza, ayaa durbaba waxaa soo baxaya saamaynta ka dhalatay arrintaasi, iyadoo lagu eedeynayo waddamada reer galbeedka oo Maraykanka horboodayo inaysan doonayn arrintan inay wax ka qabtaan, oo ah inay gacmaha qabtaan Israa'iil. Haddaba Iiraan oo kaabiga ku haysa gacankan Hormuus ee badda Beershiya saaran iyo badda Carabta, ma laga yaabaa in ay la gasho dagaal quwadaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyo? Haddii taasi ay dhacdo, maxaa imaan kara? Gacankan maxaynu ka naqaana ama marinbiyoodka Hormus? Sidoo kale maraakiibta marta iyo guud ahaan xaaladda iyo xiisadda taagan iyo dagaalkan laga cabsi qabo iyo shirkadaha maraakiibta waaweyn iska leh oo iyaguna arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay oo durbaba dareemaya qiimaha oo sare u kacay, gaar ahaan caymiska maraakiibta. Qodobadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa tahay. Haddaba si arrimahan aynu wax badan uga ogaano, Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey soona eegay warbixinada iyo sida khubarada arrintan uga hadlayso, gaar ahaan majalada Foreign Policy ee ka soo baxda waddanka Maraykanka oo maqaal dheer arrintan laga qoray. Maxamed, welwelkan jira maxaa lagu tilmaamay, gaar ahaan maqaalkan lagu qoray warsidahan?
Warsidahan Foreign Policy ayaa maqaal dheer waxaa ku qortay gabar qoraa oo la yidhaahdo Elizabeth Baru. Waxay sheegaysaa in maraakiibta ganacsiga ee shidaalka qaada inay ka baqayaan in dagaal cusub oo maraakiibta shidaalka ka dhan ah inuu ka bilowdo biyo mareynka Hormuus, taasoo ka dhalanaysa dhowaan Maraykanka inuu dardar geliyey weeraro ka dhan ah wadamada Suuriya iyo Ciraaq bishii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa ku rajo weyn in weeraradaasi ay fariin cad u dirayaan Iiraan, iyadoo aan dooneynin inay dagaal toosa Iiraan la gasho ama dagaal dadban. Hase ahaatee Maraykanka ayaa filaya falcelin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bishii dhammaatay ee January 30-keeda sheegay inuusan dooneynin in dagaalka Bariga Dhexe u ballaarto. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in khatarta laga deyrinayo.
Waaya Maxamed, waanu imaan doonaa dhacdooyinka dhacay iyo xiisadan aloosan iyo welwelka la qabo. Horta gacankan Hormuus la yidhaahdo, daawadayaasha haddii aad u sharaxdo, Ahmiyadda uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uu ku yaallo inooga war.
Biyo mareenkan Hormuus la yidhaahdo waxa weeye, sida qariidada ka muuqata, waa meesha ay isaga soo dhowaadaan waddanka Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Iiraan. Waa meel yaroo ciriiri ah oo ilaa iyo 39 kilomitr ah. Baabmandib hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay waa 32 kilomitr. Qayb waxaa maamusha waddanka Iiraan, qaybna waxaa maamusha waddanka Cumaan. Waxaana muuqata biyo xireenkan in ay maraan maalintiiba 17 milyan oo baramiil oo shidaal ah, taasoo u dhiganta 35% shidaalka uu caalamku isticmaalo.
Waayahay, aan u imaana markaa macluumaadka ku saabsan arrintan. Hadda waxaa khatar ka dhigay ama loo arka haatan Hormuus in uu noqonayo meel mushkila ay ka aloosan tahay. Maxaa khatartan hadda keenay?
Gabadhan qoraaga ayaa waxay maqaalka ku leedahay, xataa haddii dagaalka uunan ballaaran, gacankan ama biyo xireenkan meeshan marinkan Hormuus waxa uu noqday mid aad ay khatartiisa u badan tahay. Waxaana jira in maraakiibta ganacsiga ee shidaalka qaada ay isku halaynayaan marinkan isticmaalkiisa. Dhinac waxaa maamusha xukuumadda Iiraan, dhinaca kalena waxaa maamusha xukuumadda Cumaan, laakiin dhinaca Iiraan ayaa cabasho badan ka jirta iyo in maraakiibta la qashqasho. Marinkan Hormuus waa mid muhiim u ah caalamka. Sanadkii 2022-ka ayaa waxaa maray maalintiiba shidaal lagu qiyaasay 21 milyan oo baramiil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay u dhiganto xaddigaasi 21% shidaalka caalamka laga isticmaalo. Marinkan waxa weeye meel muhiim ah oo yar oo u dhaxaysa Iiraan iyo Cumaan. Maraakiibta ciriiri ayay ku tahay. Hase ahaatee, waxyaabaha carqaladeeya waxaa ka mid a dabaylaha, shilalka iyo tallaabooyin si olakaca loo qaado oo dhinacyo ay faragashtaan habsami u socodka maraakiibta. Gabadhan qoraaga waxay sheegaysaa markii uu socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeya 80-meydii, gacanka Bershiya iyo marinka Hormuus waxaa inta badan lagu yaqaanay in uu ka dilaacay dagaalkii loogu magacdaray dagaalka ka dhanka ah maraakiibta shidaalka qaada. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u guracan oo dalal badan saameeyey. Ciraaq ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhiganaysay maraakiibta ganacsiga ee shidaalka qaada, waxa ay la beegsanaysay gantaallo, miinooyin badda la dhigayo. Sidoo kale waxaa la carqadeeyey maraakiib sitay calamada waddanka Qubrus, Griiga, Iiraan laftirkeeda, Japan, Kuwait, Liberia, Malta, Norway, Panama, Sacuudiga, Singapore, Turkiga, Ingiriiska iyo dalal badan ayaa maraakiibtooda la weeraray. Waxaana dhacay khasaare aad u badan dagaalkii koowaad ee ka dhanka ahaa maraakiibta shidaalka qaada. Warbixintuna waxa ay sheegaysaa in dhimasho, dhaawac iyo khasaare uu soo gaaray maraakiibta iyo badmareennada. Wax soo gaareen 320 ayaa lagu sheegay dagaalkii koowaad. Ilaa iyo 340 markab ayaa waxyeella soo gaartay.
Maxamed, waxaanu haddaba weerar hadday dhaceen oo intaanoo markab la weeraray, maxaa ka dhashay oo khasaare ah?
Warbixinta waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo khasaaro soo gaaray badmareeno gaaraya ilaa iyo 320. Sidoo kale waxaa waxyeelo soo gaartay 340 markab oo kuwa shidaalka qaada oo qaar ka mida in ka badan mar la weeraray. Waxaa sidoo kale 30 milyan oo tan maraakiib siday ayaa waxyeelo gaartay. 11 markab ayaa la dejiyey. Khasaaraha guud ahaan waxaa lagu warramay inuu gaarayay ilaa iyo 30 markab, halka dagaalka hadda ka dhanka ah maraakiibta shidaalka qaada Aynan uunan ahayn fikir ka yimid waddanka Iiraan, haddana Iiraan waxaad moodaa inay darsi weyn ka baratay, maadaama uu caalamku u baahan yahay saliid iyo maraakiib ay tahay in ay marto gacanka Persia. Fursad ayay siinaysaa waddanka Iiraan inay beegsado markabka ay doonto, inay beegsato markabka ay doonto. Dhab ahaantiina waxaa sii kordhaysa in ay carqalada socotay 5-tii sano ee lasoo dhaafay laga tirsanayo waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka aynu ka eegno, Maxamed, haddii arrimahan oo dhan ay jiraan, shirkadaha iska leh maraakiibtan oo ah shirkado waaweyn, hanti badanna ka sameeya ganacsigan, ma qiimeeyeen khatartan? Sideese u arkaan?
Maraakiibta shirkadaha iskale ee ka shaqaysta saliidda waxa ay khasaaraha ku qiimeynayaan marinkan ka dhici kara in uu noqonayo mid, sida ay sheegayso shirkadda la yiraahdo DNK Sven Ringbakken. Ninkan oo ka tirsan shirkaddaas DNK la yiraahdo, Sven Ringbakken, ayaa waxa uu sheegayaa in laga wada xaajooday laguna soo gunaanaday in Iiraan laga yaabo inay fursad u isticmaasho ay dagaal ku qaadayso maraakiibtan. Ringbakken ayaa hoosta waxa ku xariiqayaa, sida ay maqaalka kusoo xiganayso gabadhan, in Iiraan ay si qarsoodi ah weeraro ku samayn karto, iskuna qarin karto sababo kala duwan, inay beenayso, inay iska dhigto in cid kale ay shilkaasi ka mas-uul ka ahayd ama dhacdadaas mas-uul ka ahayd, in ay sheegto in ay jirtay dad isku dayayey in ay waxyaabo qaanuunka khilaafsan ay badda xaggeeda ka sameeyaan, in ay weerar lagu qaado meelo ka baxsan badda, sidii dhacday 2019-kii, taasoo afar markab oo kuwa saliidda qaada ah la weeraray bishii May meel ka baxsan dekedda Fujairah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale dhacaysa in Iiraan aynan dagaal buuxa ku dhawaaqaynin oo ka dhana waddanka Maraykanka iyo dalalka kale. Hase ahaatee, maraakiibta halkaas gelaya oo ka baxaya dowladda Maraykanka maraakiibteeda, waxaa dhacaysa oo keliya in ay ka agdhow yihiin. Wax ay samayn karaan oo weyn oo maraakiibtaas ay ku difaacaanna ma hayaan.
Waaya, dalalka reer galbeedka oo ku tiirsan shidaalkan ka yimaada Bariga Dhexe wax badan, aynu ognahay Ruushka in shidaalkii imaan jiray isna uu qaar xirtay tuubooyinkii, in kalena cunaqabateyn lagu soo rogay, oo sidii horay gaaska raqiiska Ruushka u heli jiray aysan iminka muuqa inay helayaan. Maxay qaban karaan arrintan iyo xiisaddan, maxay ka qaban karaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Sida uu sheegayo Ringbakken, dowladda Maraykanka ciidankeeda badda iyo dalalka kaleba waa ay la socon karaan dhaqdhaqaaqa meesha ka socda, laakiin ma faragashan karaan biyaha caalamiga ah. Wax weyn oo ay qaban karaanna ma jirto. Nin kale oo ka tirsan guddiga shirkadaha caymiska maraakiibta u qaabilsan arrimaha dagaalka oo la yidhahda Neil Roberts ayaa waxa uu ku qiimeynayaa khasaaraha ka imaan kara badahan ee ku imaan kara maraakiibta ganacsiga. Iiraan hore ayaa loo arkay awood ballaaran inay leedahay, mana wax faa'iido oo ay ka helayso ma jirto haddii ay xirto marinka Hormuus, laakiin iyadoo ka taxadaraysa ayaa waxa ay samaynaysaa tallaabooyin xadidan. Iiraan uma baahna in ay xirto marinkan, laakiin waxa ay muujinaysaa in ay khatar ku keeni karto oo keliya maraakiibta saliidda qaada, waxaana kordhaya sicirka lagu bixiyo caymiska. Haddii Iiraan ay dardar geliso howlahan dagaalka ka dhanka ah maraakiibta shidaalka qaada, shirkadaha waxa ay sameynayaan qabta ama caymiya ama caymiska bixiya shirkadaha shidaalka qaada waxa ay kordhinayaan xisaabaadkooda iyo lacagaha. Hadda weerarka ay Xuutiyiinta ku qaadayaan Badda Cas ayaa mar horeba waxa ay kordhisay khatarta lasoo gudboonaata badmareennada iyo maraakiibtooda. Haddii weeraro lagu qaado ama ay kordhaan ka dhan ah Marinbiyoodka Hormuus, waxaa laga yaabaa inay arrintaasi khasaaro weyn keento.
Waa garta. Waaya maxa, marka ugu dambayntii waynu aragnay saamaynta ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibtii gooshaysay Badda Cas. Ma ahna maraakiibta oo dhan, waxaa nagu maqaalaa sida ayagoo ay sheeganayaan warbaahinta qaarkeedna ay sheegayso in maraakiibta Ruushka ama Shiinaha laga leeyahay si nabada meeshaas ku maraan iyo waddamo kale qaarkood. Saamayntaas waynu aragnay, khatarta waad nooga sheekaysay, xaaladdu inay qiri qir tahayna waan aragnaa. Maxaa marka hadda arrintan ka dhalan kara? Xaggee loo socdaa baa la oran karaa?
Waddanka Iiraan marka la fiiriyo baddan siday u yar tahay iyo sida ay zaxmad u tahay, waxa weeye inta badan eedayntan waxaa soo jeediya Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Iiraan uma haysato in ay wax dhiba ka geysanayso baddan ama marinkan Hormuus, laakiin Maraykanka iyo ciidamada badda ee reer galbeedka ayaa inta badan waxa ay rabaan in ay maamulaan biyo maraykan. Iiraan waxa ay abaabushay wadamada deriska la ah sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga iyo Baxrain iyo Kuwait in ay samaystaan xulufo ilaaliya amniga baddan. Laakiin eedayntan la xiriirta in ay Iiraan qashqashayso marinkan ma aha wax cusub. Markii ugu dambeysay markab uu leeyahay Maraykanka ayaa Iiraan ay qabsatay, iyadoo ku aargudanaysa markab hore looga qabsaday Iiraan oo shidaal isagoo maraya xeebaha Maraykanka laga shubtay. Markabkii shidaalka la wareegay laftarkiisa ayay qabatay. Dhowr goor ayaa Maraykanka iyo Iiraan arrimahan badda ay isku qabsadeen, laakiin Iiraan waxa ay sheegtaa warqad maxkamadeed ayaa markaa maraakiibta lagu joojiyaa, shil ayay galaan qaarkood, qaarkood qashin ayay badda ku daadiyaan. Laakiin haddii ay dhacdo inay carqalad ka dhacdo baddan oo lagu dagaalamo, waxay u badnaanaysaa in ay adkaanayso in shidaal uu meeshaa maro, waxayna laga yaabaa inay horseedo dagaalkii saddexaad ee adduunka, sababtoo ah shidaalka meeshaan maraya ayaa aad iyo aad u xadi badan. Maalintii 17 milyan ilaa iyo 21 milyan oo barmil wax sahlan maaha.
Waa garta. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas.
Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.